Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha VOA. Qodobada toddobaadkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid a toogasho kusoo badanaysa dalkan Maraykanka. Saraakiisha amniga ayaa ka digaya in 6da bilood ee soo socota ay rabshado ama weeraro argagixiso dhici karaan. Haddaba maxaa hortaagan sharciyada lagu xakameynayo qorshayaha Maraykanka? Falanqeyn ayaanu idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Soomaali reer guuraa ah oo abaaruhu ay barakiciyeen oo u hayaamaya meelo daaqsin uu kusii harsan yahay oo ku yaala gobolka Sool. Turkiga oo lagu cadaadinayo inuu badda madow u furo maraakiibta NATO si ay u qaadaan go'doominta uu Ruushku ku hayo qamadiga Ukraine. Mar kale kulan wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Dalkan Maraykanka waxaa kordhay weerarada toogashada ah oo cabsi iyo dood badan gudaha Maraykanka ka dhaliyey. Maalmihii Sabtida iyo Axadda 10 qof ayaa ku dhintay afar toogasho oo ka kala dhacay meelo kala duwan oo dalkan ah. Wasaaradda amniga gudaha ayaa ka digaysa in 6da bilood ee soo socda ay dhici karaan toogashooyin ama weeraro argagixiso. Rabshadaha qoryaha ku lugta leh ee ka dhacaya Maraykanka waxaa 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee sanadkan ku dhintay 18,000 oo qof, kuwaasi oo 10,000 oo kamida ay yihiin dad isdilay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ugu baaqay Koongareeska inay sharci cusub kasoo saaraan hubka. Ra'yi ururin telefishinka CBS uu sameeyey ayaa sheegaysa in 62% dadka Maraykanku ay taageerayaan in la mamnuuco qoryaha darandooriga u dhaca. Xubnaha xisbiga Jamhuuriyiinta ee labada aqal ka tirsan ayaa iyaguna markasta hor istaaga sharci walba oo lagu xakameynayo hubka, laakiin hadda waxaa sanadka ka socda wadahadallo u dhexeeya Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. Haddaba hubka maxaa loo xakameyn layahay oo sharcina loo soo saari layahay? Arrimahan waxaa nala falanqeynaya Amiin Haaruun oo ah qareen ku sugan Minneapolis. Marka hore soo dhawow, Amiin.
Falastiin, waa dhowda, waan dhowahay walaalood, mahadsan tahay. Aad baan ku salaamaya adigii bahda VOA.
Philadelphia, gobolka Tennessee, Buffalo, New York, Texas, dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay toogashooyin ay 35 qof ku dhinteen. Maxaa keenay korarka toogashooyinkan?
Dabcan waqtigii la galay xanuunkan caabuqa coronaviruska waxaa kor u kacay dilka ku yimaada xabadda ee dalka Maraykanka. Waxaa la sheegayaa inay 20% ka badan ay kor u kacday. Arrintaasna weli wax cad oo gooniya lagama soo saarin, laakiin waxaa loo badinayaa in ay dadku macnaha xanibaada badan ee socod la'aanta iyo guryaha isugu imaanayaan iyo waxyaalahaas inay keeneen. Marka xadidaadaha fara badan ee dadka saaran ayaa soo kordhinaya, laakiin waa arrin weli aan loo haynin jawaab cad, mala ma ahane.
Marka la fiiriyo 10kii sano ugu dambeeyey waa ay kordhayeen tirada toogashooyinka taariikhda Maraykanka. Maxaa hortaagan in Koongareeska Maraykanka uu sharci ka soo saaro arrimahan?
Arrinta xakamaynta hubka iyo xuquuqda qaadashada hubka waa arrin la siyaasadeeyey oo maaragtay muddo dheer siyaasadaysnayd. Dadku markay maqlaanna xakamaynta hubka waxaa kusoo dhacaya waxyaalo badan oo maaragtay dareenkoo taabanaya. Sidoo kale markii ay maqlaan xuquuqda haysashada hubka dalka Maraykankana waxaa kusoo dhacaya waxyaalo gooniya. Waxaad moodaa in ay jiraan ururo iyo maaragtay movements kala duwan oo u kala ololeynaya labadaas arrimood, kuwaasoo ku sifoobay maaragtay la jir dhinac ama maaragtay inay yihiin xisbi inay taageersan yihiin ama aragti ay xambaarsan yihiin. Marka mar alla markii la keeno Congresska la rabo in cod laga galo, waxaa soo baxaysa kala aragti duwanaan iyo maaragtay iyadii oo arrintii ay xisbi isu bedelayso iyo aragti siyaasadeed, halkii loo arki lahaa in ay tahay halis macnaha ama caafimaad ama maaragtay nabadgelyo oo bulsho. Si kale ayay u dhigmaysaa. Waxaa jira hay'ado xoog badan ama maaragtay ururo xoog badan oo ka shaqeeya, sida hay'adda NRA oo kale, oo waqti badan, lacag badan Iyo maaragtay dadaal badan gelisa si aan marnaba loo xakameeyin hubka. Sidoo kale waxaa jira dad u ololeynaya hubka in la xakameeyo oo la xadido.
Markaa fiirisa hadda hubka hadda ee loo isticmaalaya dilalkan waa hubka darandooriga u dhaca, qaarkoodna dhalinyaraa soo iibsanaysa. Hadda Dimuqraadigu wuxuu haystaa aqalkii Koongareeska, sanadkan waa loo siman yahay. Miyaysan hadda soo saari karin sharciyo lagu xakameynayo gaar ahaan hubkan darandooriga u dhaca ee dadka badan dili kara?
Kolley waxyaalo lagu yara xadiday way soo saari karaan, laakiin sharciga ma bedeli karaan. Sharcigu waa arrin dastuuriya waaye, dastuurkay ku qoran tahay. Amendmentiga labaad ee dalkan Maraykanka dastuurkiisa ama bedelka labaad ee wax laga bedelay dastuurkay ku qoran tahay. Marka haddii la rabo arrintan in maaragtay xakameyn weyn lasoo saaro, waxay u baahan tahay in dastuurka wax ka bedel lagu sameeyo, aragtida shacabkuna wax iska bedelaan. Laakiin siyaasad ahaan iyo policy way kasoo saari karaan qoryaha qaarkood ama maaragtay hubka qaarkiis lagu xadidi karo. Waxaa sidoo kale iyadan meesha aan ka marnayn in dalkani uu dal federaal yahay, marka gobol walbaana uu maaragtay uu leeyahay awoodiisa goonida oo ku saabsan nabadgelyada iyo maaragtay policingka hubka. Marka arrimo badan ayaa iskor saaran dabcan, laakiin keliya inay hadda majority-ga haystaan xisbi tallaabo uma qaadi karaan. Waxaa loo baahan yahay mar haddii dastuurka wax laga bedelayo, afti dadweyne ay ku xiran tahay iyo maaragtay nambaro ka badan inta dimuqraadigu hadda maanta haystaan.
Madaxweyne Biden waxa uu muujiyey sida uu u danaynayo in xal laga gaaro arrintan. Isagu ma gaari karaa go'aano lagu xakameynayo hubka?
Si aan maaragtay kooban ayuu laga yaabaa inuu uga saari karo qoryaha qaarkood oo kale in aan dadka shacabka laga gedi karin. Macnaha waa si iska ku meel gaar ama policy kooban, laakiin hubka joojintiisa keligii madaxweynuhu go'aan kama gaari karo, wayna ku adkaanaysaa inuu keligiis uu maaragtay dekreeto ku soo saaro in ama lagu mamnuuco ama isbeddel micno samaynaya loogu sameeyo, maadaama hubkani uu yahay arrin dastuurina ah lana siyaasadeeyo. Dadka qaarkood ay u arkaan runtii haddiiba hubka darandooriga u dhacaa la xakameyn la yidhahdo, inay u arkeen in xuquuqda dastuuriga ahayd la rabo in laga qaato si maaragtay dhibaato loogu geysto. Marka arrintu waxay u baahan tahay macnaha in si weyn waadixa looga fikiro, in bulshada dhan ay consensus ka gaaraan ama maaragtay wadar ogol ay ka gaaraan. Marka waa arrin aan madaxweynaha keliya ka goy karin. Haddii ay ka goy lahayd mar wax laga samayn lahaa. In badan bay isku dayeen madax ka horreysay xataa inay wax ka bedelaan, laakiin mar walba waxaa ka hor imaanaya in ay arrintan dastuur ku qoran tahay ama afti in lagu qaado ama kongareesku inuu maaragtay xubno aad u fara badan ay isku raacaan.
Aadaa u mahadsan tahay, Amiin Haaruun.
Adaa mudan, walaal.
Kaasi waxa uu ahaa garyaqaan Amiin Haaruun oo ku sugan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Qadka Skype-ka ayuu si toosa noogu waramayay. Dalka Soomaaliya, hay-adaha gargaarka ayaa ka digaya in xaaladda abaaruhu ay aada uga sii dareyso, islamarkaana ay dhici karto in macluul ay ka dilaacdo haddii aan gargaar la gaarsiinin dadka ay abaaruhu ku dhufteen. Dad badan oo reer guura ah ayaa abaarta darteed uga hayaamaya dhulkii ay deganaayeen, kuwaasoo gaaraya dhul daaqsin uu kusii harsan yahay oo ku yaala gobolka Sool. Wariyaha VOA da ee Laascaanood, Cabdikariim Olol, ayaa la kulmay qoysas ay abaaruhu barakiciyeen. Warbixintan ayuuna nooga soo diray.
Dadka abaartu ka soo hayaamisay deegaanadii ay degganaayeen ee soo gaadhay gobolka Sool waxaa ka mid ah Faarax Axmed Maxamed, isagoona VOA u sheegay inuu ka soo hayaamay gobolka Sanaag, gaar ahaan Badhan.
Waxaan u soo guuray, hadda waxaanu maraynaa gobolka Laascaano, halkaas oo aan weli hayaan ku sii jiro ummaddii ay dhulka deegaankan ay aad ugu tiro badatay oo aanu weli hayaan ka sii nahay, aanu ku sii soconno ilaama meesha la yidhaahdo Kalabayr. Dadkanuna si fiican bay noo soo dhoweeyeen, aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen. Ama meeshii daaqsina aanu deegaankan dadkii aanu ugu nimi ay noo hageen oo yidhaahdeen meelahaas hala kala geeyo xoolaha.
Faarax Maxamuud Axmed ayaa ii sheegay inuu soo socday muddo 15 beri ah, kaasoo sheegay inuu soo maray deegaano kala duwan.
Xoolahana ay soo dejinayeen marba meel si ay naq u helaan.
15 beri waa raray. Adigu meelo aanu ayaama joognay oo maaragtay aanu ku yarnasannay way jirtay. Intiina waxay xooli waa isla jiireen. Wax nabaadkii markaa ka soo baxay way dhammaysteen. Sidii baan weli haddana usii hayaansannahay. Waxaa noo weheliya xoolihii oo abaarsaday oo ilaa muddadaa ay intaa ku jireen aan wax cangada aan calooshooda tegin oo ay xoolihii iska tira bateen baa noo weheliya oo ay haddaa jilicsan yihiin. Hadda waxaan soo dhaafnay kuwa ay galayaasha ka farfadhiyaan. Waa xaqiiq haddeer halkan waddadan ku soo maray waa xoolaa soo hayaamay. Waxaana waxaa keenaya dee jiilaalka wakhtigii ay xooluhu naqyaasha ay ka nafaqaysan jireen oo ka raagay.
Waxa uu ii sheegay inay da'diisu jirto 75. Deegaanada intaa uu xoolo dhaqatada ahaa uusan arkin deegaanada abaar deegaanada kala duwan sidan u saamaysa oo isku mid ka dhigta uusan horey u arkin.
Anigu hadda waxaan joogaa tira 75 baan joogaa. Ma arag runtii abaar dhulku wada sinaaday. Meeshan uunoo inta tan gobolka Nugaal iyo wixii adigu uun baanu annagu wax ugu nimi. Inta kale dhulka waa abaar ilaa iyo ilaa badda Garacad. Intaa jeexaasa oo ilaa ma Ceerigaaw waa abaar. Ilaa Boosaaso ilaa Laascaanood wixii xaggaa ka waa abaar. Marka haddii xaaladaha adag baa jira.
Guud ahaan Soomaaliya waxaa saameyn ku yeelatay abaaraha. Gobolka Sool oo deegaano yari ay roobab ka da'een ayaa waxaa ku soo hayaamay dad ka kala yimid gobollada Togdheer, Sanaag, gobolka Nugaal iyo gobolka Bari iyo deegaanada gobolka Sool qaarkood oo ay ka mid tahay degmooyinka Xudun iyo Taleex. Culayska haatan jira ayaa waxay tahay dadka soo hayaamay oo iyagu aad u fara badan iyo deegaanka roobka uu ka da'ay qaybaha ka mid ah gobolka Sool in culays badan uu ka jiro goobaha naqale ay isugu yimaadeen. Cabdikariin Olol, VOA, magaalada Laascanood.
Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khubarada dhinaca amniga iyo siyaasaddu waxay kula talinayaan in uu dib habeen weyn ku sameeyo ciidamada iyo hay-adaha amniga oo iyagu qaarkood lagu eedeeyay inay siyaasadda ku milmeen. Cabduqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Tilaabaqaadka ugu horeeya sida weyn isha loogu hayo 100-ka maalmooda ugu horeysa maalmo tirsiga madaxweyne Xasan waxaa safka hore kaga jirta arrinta amniga dalka xilligan. Haddaba maxay yihiin tiirarka lama huraanka ah oo ay tahay inuu wax ka qabta madaxweyne Xasan oo dhowaan majaraha u qabta hoggaanka Soomaaliya?
Waxaan isleeyahay horta way badan tahay, laakiin midba waqtigeeday leedahay. Ta koowaad waxaan leenahay abuuris maaragtay deganaan amni in la helo waa qorshaha koowaadaan isleeyahay madaxweyne Xasan Sheekh way la siman tahay. Abuuris deganaan amnina waxaan isleeyahay waxaa ka horeysa ama aad ugu xiran in la helo deganaan iyo isfaham siyaasadeed oo dhex mara madaxweynaha waddanka iyo maamul goboleedyada, oo isla qorsheeyaan qaabkii amniga loo sugi lahay, qaabkii amniga ciidanka waddanka hadday yihiin booliis, nabad sugid iyo military iyo wixii kaleba, iyo hay-adaha kale maaragtay sida AMISOM iyo international community sida drone oo kale Maraykanka, si layskaga kaasha lahay awooddaas. Waxaan isleeyahay waxay ku xiran tahay jaangoynteedu marka hore in xasilooni siyaasadeed, isfaham siyaasadeed, isla ogol siyaasadeed, isla jaangoyn siyaasadeed ay madaxda sare waddanku isla qaataan.
Ciidamada dowladda ayaa waqtiyo kala duwan lagu eedeeyey inay ku milmaan siyaasadda, gaar ahaanna xilliyada kala guurka ee dalka doorashada uu gelayo. Haddaba maxay tahay shaqada looga fadhiya inay qabtaan ciidamada qalabka sida?
Ciidanku waajibaad buu leeyahay, madaxda sarena waajibaad bay leedahay. Waajibaadka madaxda sare leedahay waa midda siyaasadda, ciidanka waajibaadkiisana waa midda difaaca qaranka. Wax isdhex geli karana ma aha, sababta ciidanku siyaasadda wuu ka madax bannaan yahay, inuu dhex galana Ma aha, hadduu dhex galana waa hadduu inqilaab u jeedo wey. Ciidanku mar walba amar buu qaataa, amarka uu qaadanayana waa mid waddanka, dalka iyo dadka dan u ah.
Khubarada ka faalloota amniga ayaa qaba in xilligan loo baahan yahay qaabeyn amni qaran in laga sameeyo dalka si looga waaqsado wixii lasoo bartay.
Markii taas laga soo gudbo, marka waxaa la soo gaari doonaa oo tabalada kusoo xigta ay tahay qaabaynta amniga qaranka, oo runtii u baahan qorshe cusub, aan isleeyahay u baahan jaangooyn cusub iyo qorsheyn cusub u baahan. Taas marka waxay hoos taallaa qubuuray u baahan tahay, quburo amniga taqaana ayay u baahan tahay. Haddii mar kalsoonidii la abuuray oo maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe ay kalsoonidii isla abuureen, waxaa laga hadlaya waa quburo iyo iskaashi hay'adihii amniga waddanka ay leeyihiin iyo waddamada kale ee amniga nagala shaqeeya, hay'adaha kale nagala shaqeeya. Waxaa dhacda marka in militariga Soomaaliya oo kale maanta shaqadiisu ay u cayiban tahay oo yaqaano meeshuu ka howlgalayo, lanna wax isdhexgal badanaa jira, khilaaf badanaa jira oo hay'adaha amniga aysan shaqada u kala caddayn. Booliiskana sidoo kale meel cayiban ay ka howlgalaan, shaqo cayiban ay qabanayaan. Arrinta marka ugu muhiimsan waa midaan, waa intelligenciga. Intelligencigu wuxuu yahay ama sirdoonku waa lafdhabarka iyo nuxurka ama neefka Soomaaliya maanta amnigeeda in la sugo ay tahay, lanna waxaa lala diriraya waxa weeyaan waa Al-Shabaab iyo Daacish waxa lamida. Iyaguna maanta xuduud weyn oo laga weeraro, especially magaalooyinka caasimadaha oo meesha muhiimadda amniga laga bilaabay ay tahay, ma yaaliin. Waxay tahay marka xogta sirdoonka. Marka hay'adda Soomaaliya marka waxaa laga rabaa sirdoonka Soomaaliya in ay gaarsiido waddanka meel isku halayntiisu ay qof kastoo Soomaaliya uu ku noolaan karo.
Muddo kororsigii uu sameeyey golaha shacabka kana dhalatay diidmada xooggan ayaa sababtay in ciidamada dowladda ay u kala jabeen laba, kuwaasoo Muqdisho dhexdeeda ku dagaalamay. Haddaba maxaa laga bartay, maadaama madaxweyne Xasan uu ka mid ahaa midowgii musharaxiinta ee xilligaasi sida weyn u diidanaa muddo kororsiga?
Wixii dhacay oo ahayd in la iska hor yimaado, oo ciidan iska hor yimaado, oo ciidankii qaranka oo jooga lala baxo haddana ciidan kale oo badbaado qaran oo aan meesha ku jirin, taasoo khalad ay ahayd, waayo dowlad jirta oo laga hor yimid bay ahayd. Waxaa nasiib wanaag ah madaxweynuhu inuu ahaa hogaamiyihii xilligaas ciidanka badbaado qaran watay. Maantay inuu mideeyo way u fududahay. Ciidankii inuu yidhaahdo ciidan qaran baa tihiin adinka iyo ciidankii kale oo dhinaca kale ah isku ciidan qaran baa tihiin, uu isku milo way u fududahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii bishii May lagu doorta Muqdisho ayaa xilligan si weyn isha loogu hayaa wuxuu ka qaban doono daruufo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, siyaasadda gudaha iyo midda arrimaha dibadda. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Dhinaca Somalilandna, haweenka oo door weyn ku leh bulshada ayaa dhinaca kale aan wax cod ah ku lahayn xafiisyada sarsare ee golaha wakiilada. Haddaba VOA ayaa toddobaadkii hore Hargeysa ku qabatay dood loogu magacdaray "Haweenka Somaliland, aawo codkeenii doorashada?" Doodan waxaa daadihinaysay Sahre Ciidla Nuur oo warbixintan kooban Hargeysa nooga soo dirtay.
Barnaamijkan VOA ku qabatay magaalada Hargeysa ayaa looga dan lahaa in si qoto dheer laysku weydiiyo sababaha keena in dumarku ay golayaasha kala duwan ee loo tartamo ay kusoo bixi waayaan codadkii la dhiibtay doorashada. Sacdiye Muuse oo ka mid ahayd ka qaybgalayaasha barnaamijka ayaa sharaxaad kooban ka bixisay sababaha ay dumar ay ka mid ahayd ugu hadheen doorashadii sanad ka hor la qabtay ee golaha wakiilada Somaliland.
Inkastoo rag badaniba aan xisbiyahana ahayn, aniguna xisbiyahanama aan ahayn intayada badani. Raggana ragga lacagta laa watay oo niman baa soo saaray oo ku danay dandeebaa dan gaaraa loo watay. Anagu marka waxaan ku jiray qolyadii aan cidina wadan. Markii horena waxaana kharibay oo wakhtiga naga lumiye waxay ahayd kootadii oo la yidhi koota hala sugo. Marka wakhtigii dadku ay hore uga sii diyaargaroobi lahaana kootadaasaa dadka wareerisay oo runtii aan maxay tahay ka baabi'isay wakhtigii, wakhti badan tuurtay. Mar labaadkiina dowladduna daacad kama ahayn, xisbiyaduna daacad kama ahayn marka run Ilaahay loo hadlo. Ka saddexaad waxa weeyaan dumarku inta badan dee hanti badanna lama haysan oo dee meeshan 300,000 iyo 400,000 baa la daadaya, la cararinayay. Runtii markii commissionka la yimina commissionka umaanaan lahayn access annagu, oo commissionku waa meesha waxay ahayd ugu daran ee aanad ogaanay. Dadku waxay waayeen, ragguna waa nagala sinaay, waxay waayeenba codadkoodii, qof walba codkuu lahaa intuu ahaa, waayo transparent ma ahayn. Wax inta lasoo dunida kale dee telefishinkaasaa lagu soo qoray degme heblaayo intaasoo cod baa ka soo baxdo, waxaa kusoo baxay hebel iyo hebel iyo hebel, shana helo. Taasina meesha ma oolin.
Geesta kale, Xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo ka mida golaha wakiilada ayaa sheegay in haweenka ay reebeen caqabado dhinaca dhaqanka kaga yimi iyo dhaqaale la'aan.
Caqabadihii inay soo baxaan dumarku diiday waxaa kow ka ah qabyaaladda oo dhaqanku soo hoosgeliyo. Waxaa laba ka ah xisbiyada oon saamigii haweenku ay mudnaayeen aan siin. Tusaale ahaan, 246 mudanaha golaha wakiilada u tartamayey, dumarku 13 bay ahaayeen. Halkaa waxaad ka garan kartaa marka koowaadba inay aada u yarayd rajada golaha ay kusoo fadhiisanayaan. Waxaa kaloo ka qayba dhaqaalaha oo dumarku dee markaad dib ugu noqoto 30 sannadood ama 40 sannadood ka hor, dee dumarka xitaa dhaqankeeniiba marka geela iyo adhiga iyo dhaxalka la qaybinayo aan waxba laga siinaynin hablaha. Markaasi way ku adag tahay inta badan in xagga dhaqaalaha la fudaysado. Caqabadaha kale ee aan tilmaami karo waxaa ka mid ah ragga laftirkooda. Raggu siday uga mid yihiin, gabadh kasta oo reer Somaliland waxay diyaar u tahay inay dhisto ninkeeda, balse nin kasta oo dadka reer Somaliland ka midii ma ogola inuu gabadhiisa dhiso.
Sheekh Mustafa Xasan oo ah aqoon-yahan shahaadada PhD da ku qaatay barashada culuumta fiqiga Islaamka ayaa isaguna barnaamijka ka qayb galay, waxaana uu sheegay in siyaasaddu aanay mudnayn in haweenku u tartamaan.
Sababtu waxa weeyi, maba mudna siyaasaddu wax ay gabadhi raadiso. Maxaanay u mudnayn? Dhowr arrimood. Arrinka koowaad, sideedaabanay u mudnayn inuu qofku u ordo siyaasadda. Islaamku maba dhiirigeliyaba rag iyo dumar toona. Maxaa yeelay, Islaamku wuxuu u arkaa xilka la qabanayo sharaf uma arko. Islaamku wuxuu u arkaa xilka la qabanayo kalifaad laga dhowrayo dumarka iyo maaragtay waxa weeyaan cid kasta oo dadka maaragtay waxa weeye jiirjiirka iyo kadeedka iyo rafaadka aan u adkaysan karin wax laga dhowro wey.
Barnaamijkan oo si qoto dheer loogu dooday ayay kasoo qayb galeen dadweyne aada u tiro badan oo isugu jira culimaaudiin, madax dhaqameed, aqoon-yahano, qaar ka mida ardayda jaamacadaha iyo marti sharaf kale oo rag iyo haweenba isugu jira. Waxaana si adag looga dooday xuquuqda aasaasiga ah ee haweenka iyo ka qaybgalka haweenka ee golayaasha siyaasadda. Sahre Ciidla Nuur, VOA, Hargeysa.
Dooda ay VOA ku qabatay Hargeysa waxaa iyadoo dhammaystiran aad ka heli kartaan voasomali.com ama bogga aanu ku leenahay baraha bulshada. Ruushka iyo Turkiga ayaa dood ka yeelanaya sidii loo sameyn lahaa marin badda madow ah oo la marsiiyo qamadiga kasoo go-a dalka Ukraine si uu u gaaro suuqyada beesha caalamka. Arrintani waxay ka dambeysay kadib markii cunnada dunida ay sare u kacday. Arrintani sidoo kale waxay kusoo beegmaysaa xilli Turkiga cadaadis lagu saarayo inuu badda madow u furo maraakiibta NATO si loo qaado go-doominta Ruushka uu saaray dalka Ukraine. Wariyaha VOA da Dorian Jones ayaa warbixintan kasoo dirtay Istanbul. Waxaa noo soo jeedinaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Muddo aan sidaasi u fogeyn, maraakiibta suuqyada caalamka u sida qamadiga Ukraine ayaa mar kasta lagu arki jiray iyagoo maraya marinbiyoodka Bosphorus ee Istanbul, laakiin taasi hadda ma jirto, iyadoo Ruushiya ay dhanka badda xanibaad ka saartay Ukraine oo ah dalka shanaad ee qamadiga ugu badan u suuq geeya dunida.
2020-kii Lubnaan qamadiga ay soo dhoofsato ayaa 75% ka iman jiray Ukraine. Waad ogtahay, haddii aad hadda rabto inaad qamadi soo iibsato, waxaad bixinaysaa lacag badan amaba ma helaysid. Marka waddan Lubnaan oo kale ah horeyba qalalaase dhaqaale la daalaadhacayay, tani waxa ay ku noqonaysaa culays daran.
Khatarta cunno-yarida caalamka ayaa soo dedejinaysa in waddamada NATO qaarkood ay xaaladan soo farageliyaan. Wadahadallo u dhexeeya wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo mas-uuliyiinta Turkiga ayaa lagu wadaa toddobaadkan in diiradda ay saaraan sidii loo abuuri lahaa marin badda madow ah oo loogu talagalay in qamadiga Ukraine uu maro si uu u gaaro suuqyada caalamka. Ankara ayaa sheegtay in heshiiskan oo kale uu meesha ka saarayo halista in iska horimaad uu dhex maro NATO iyo Ruushka, iyadoo ciidamo xooggan ay Ruushka ka joogaan badda madow.
Laakiin waxaa jira shaki ku saabsan sida ay Ruushka uga go'an tahay in la dhimo dhibaatada ka taagan badaryarida caalamka, waxayna falanqeeyayaashu sheegeen in Moscow ay u adeegsan karto mid ay kaga faa'iidaysato.
Farsamo ahaan iyo sharci ahaanba, gacankan ayaa ku dhow maraakiibta dagaalka ee labada dal ee Ukraine iyo Ruushka. Turkiga ayaa dalalka kala weydiistay in aysan wax maraakiib dagaala u soo dirin. Marka marbaa iman doonta Turkiga uu isbahaysiga NATO ama dal xubinka ah NATO uu ka heli karo dalab ah in markab dagaal loo diro. Xulashooyinka uu Turkigu haysto ayaana dhabtii aad u sii koobmaya marka laga hadlayo dagaalka Ukraine iyo Ruushiya.
Balse xeeldheerayaasha ayaa sheegaya in Turkiga ay ka go'an tahay in uu ka hortago in dalalka kale ay u gudbaan Badda Madow, taasi oo dagaalka sii ballaarinaysa.
Sidoo kale ma doonayso inay aragto in xaaladda nabadgelyo darro ay kasii darto haddii ay keento ciidamo cusub sida kuwa NATO si ay u dhelitiraan kuwa Ruushka, maxaa yeelay taasi ayaa si lama filaana u abuuraysa xaalad khatara oo ka dhana amniga Turkiga iyo kan gobolka.
Ankara ayaa si weyn waxay uga warqabtaa doonista Moscow ee ah in marinbiyoodka Bosphorus laga ilaaliyo maraakiibta NATO, taasi oo Turkiga siinaysa galaangal xooggan oo uu ku leeyahay Ruushka.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Wixii fakar iyo tale ah noogu soo diray ciwaankeenna qubanaha@voanews.com. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa dhammaan bahda Qubanaha VOA oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.